Obe geelu galfulay, obe gaari maaye, obe geelu galfulay, obe gaari maaye, obe halka daba fulay, obe geelu galfulay, obe gaari maaye, obe halka daba fulay, obe gaari maaye, obe geelu galfulay, obe gaari maaye. Habeen wanaagsan. Halkaan ku suganaya waa Xerogeel. Saacaddu waa 11kii habeennimo. Waxaanu Hargeysa ka soo baxnay 4 saacadood ka hor. Maanta challenge baan samayn doonaa. 48 saacadood ayaanu geel jirayaal ahaan doonaa. Raggii asxaabtayda ahaa waa kuwan, waxa weeyaan macawiista u gaaban macawiista.
Waxaan samayn doonaa muuqaal challenge oo aan noqon doono geel jirayaal, sida haddaba ka wada aragtaan muuqaalka iyaga.
Horta geel jirayaasha imika waynu nahay. Cabdisamed hadhuub busta, hadhuubkaasunbaa quud noo ahaan doonaa.
Bahalkan aad aragtaan horta waa hadhuubkii geela. Waanu ku lisi doonaa. Halkan aad fadhinaa waa xeradii geela. Insha Allahu tacaala markaanu lisanona halkaas ardaaga maaragta, ardaagaasaanu islegdi doonaa.
Caawa xaggan baanu seexanaynaa, xaggan baanu u hoyanaynaa, kadibna waxa weeye berri oo dhan waxaanu ahaanaynaa geel jirayaal.
Berri toole, Cabdiraxmaanow, wax buskul iyo baasto iyo bariis toole la cuni maayo. Caanahaas iyo waa biyo keliya, waa 48
Buskul iyo baastiyo bariis, buskul iyo baastiyo, caanoon baanu cabaynaa.
Waa ka mamnuuc halkan, waa khaladba qofka la soo gala buskul iyo bariis.
Ujeedkayagu waxa weeyaan inaanu ogaano nolosha dhabtaa ee geeljiruhu ku nool yahay weeyaan.
Sax. Geelu ma geelu inaga halkeebin nagaga jira haddaynu Soomaali nahay?
Haddaynu Soomaalinahay geelu dee Cabdisamed baa taa inoogu sharaxaya.
Nagaga jira.
Geelu wuxuu ugu jiraa halka ugu halbooleysan, waayo cadkiisa iyo caanihiisana waa maalaa.
Insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal wax badan ay ka faa'iidaan dadyo fara badan oo aan ogeyn qaabka geela loo raaco.
Diyaar baanu tooshkii waa kan.
Ninka geela raaca, Su-aasha ugu horreysa caawa lagu weydiinaya, haddaad ka jawaabto dadku way sii daawanayaan. Ninka geela, ilmaha yare geela raaca maxaa la dhahaa?
Ilmaha yare geela raaca horta geel jira, geel jira saqiir waa la yidhahdaa, dabadhoon, dabadhoonna waa la yidhahdaa. Tooshkeygii waa kan, waan diyaarsanay, tooreydii waan haysanaa. Waxa weeye macawiisii way noo gaaban yihiin. Diyaar baanu insha Allahu tacaala. Halkaasaan seexanaa beritoole, subaxnimadan kacaynaa. Muuqaalkuna halkaasu kasii socon doonaa. Muuqaalkan yaanu ku dhaafin baan ku leeyahay, wax badan oo geela ka mid ah waad ka baran doontaa insha Allah.
Sida loo lisiyo, sida loo daaqeeyo, sida geela loo raaco, sida loogu arooriyo, sida loogu foriyo, heesaha loo qaado, wax walba waad daawan doontaan haddaad muuqaalka daawato dhammaystiro.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caanuhu macaana waxa weye waa caano lisa, fari kama qodna, waa miradii ugu horreeyey geeljiraa la ahaanayey. Bal ho caanaha yara dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka loo qabto. Horta dadka Soomaalida waxaa iskaga maamaadaa geelshirey nimaan garan bay geerida ku fiicantay, laakiin waa been arrinkaasi, dib ha loogu noqdaan odhanayaa.
Insha Allah xaggaasaan nolol seexanay. Waxa weeyaan hurdadii adduunkaan seexanay, xerigeela dhexdeedii baanu joognaa. Raggii asxaabtayda ahaana waxa weeye halkan bay caana ku dhamayaan.
Horta halkan aanu seexanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaadeediina waan tukanay.
Maasha Allah.
Geelii baanu barqamaalaynaa. Waxaan ku yidhi
Joornigeennina hadduu inoo bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigeela. Marka hadda la arooriyaanu xagga u raacaynaa, maantoo dhan waan la soo joogaynaa. Marka la soo arooriyo ayaanu dib ula soo arooreynaa, waan la soo caraabaynaa. Caraab baa la ydhahaa, caraab.
Carrawtiinka waxaa loo nuugaa, loo lisaa caana nuugya.
Ninkana waa Maxamed, xalay tole waa hurdeeyo. Waxa weeya gaadhigu guuraanu ku nimi meesha.
Guuraa ku nimi, xilli hore iska seexday. Waxa weeyaan waxaas sidaad dee subax u kacdo garanaysa.
Haye.
Wax wanaagsan badan leen, subax bay noo tahay. Geelii baa dee loo baahayay in la lisoniyo, ninka geel garanaya sida loo liso, geel lisaa loo baahayay.
Geelana waan lisaynaa, waa cabaynaa, waa dhamaynaa. Waxa weeye Quud kale ma jiro, quud kale.
Waana diyaarsan. Ma jiro, bariis ma jira iyo baasto.
Carruurtooyinka waxaa loo lisaa caananugyada. Markaa insha Allah caananugyeenna caa maanta geelaynu lisanaynaa.
Tixdangamay cabdow baryaha waaligan tirine watanka tegayta iyo wowgeede ma tiraabin maansooyinkan teebgaran jiray xalun baan soo tababay.
Waa macaan malab.
Haa, ninkana waa nin dalxiis soo baxay, daawashu u yimi. Haa, waa reer magaal.
Labada ninkee naba reer magaal waa imika.
Adigaa dee reer magaal weeg oo aadee.
Aadna daawashaan imi aadna.
Aniguna geel jiraan hay, geelanaan hayaa.
Waxaan ku idhi dabadhoon ku ahay, adigu ma dabadhoon baa tahay mise geel jira caadi?
Mihii Dabadhoonka waa kayga yar.
Kuray baa tahay adigu miyaa? Kuray, kuray.
Geel jire oo ninkan waa geel jire.
Ninkan aan saaxiibka nahay wuxuu igu yidhi waxa weeye idina dalxiis iyo sawir sawir iyo riwaayad baad ku jirtaan, annana daily lifekaygu waa noocan.
Haa.
Laakiin waxa weeye maanta annagu waxaan doonaynaa inaanu samayno xujo. Xujada ma taqaanaa?
Xujo.
Waxaan doonaynaa 48 saacadood inaanu booskaaga bedelno, aanu geeljira ahaano. Ka sheekee.
Haddaad iska nasato ka
Si wanaagsan weeye haddaan maanta nasto oo geel raacdaan.
Waan raacaynaa annagaa, shaqadan annagaa qabanayna.
Haa.
Shaqadan maanta waad ka nasanaysaa.
Way.
Waxaad noo sheegtaa heesaha geela.
Heesaha geelaa idiin sheegaya.
Haye.
Horta bishan waa bisha ugu adag ee jiilaalka ee guga ay kala yaacayaan.
Waay.
Waa bishuu oo gabayga ka tiriyey ninka xariifka ahaa.
Xariifka ahaa.
Bishan waxaa la yidhaahdaa waa bishuu oday geel ugu heesayaa garo.
Waa bishuu oday.
Waa bishuu oday naagta uur kale adaa uusle aroor odhan jiray. Waa bisha Waa khataroo odaygu markaa wuu cabsoonaya garo.
Adaa uusle aroor odhan jiray. Waa jiilaalka, waa heesii jiilaalka.
Waa nac wey.
Waay.
Ta kalena waxa weeye waa markuu cawska ka soo fule uu meelaha horadaa yimaado.
Waay.
Wuxuu yidhi cawska webigiiyo caroogu egey.
Caroogu egey.
Ninku camal cuni miyuu, ninku camal ogi miyuu ku ceshaa?
Miyuu ku ceshaa?
Waa haddana sanka kaa maro lod iyo adhiga waxaasaa sanka ka mara.
Waay.
Markaan heestaasu u qaadaa.
Waay.
Marna waa markuu dhala ee aari dhabankiisa laga soo xareeyo ee darka ay yimaadaan in geelaana aan la arag. Dumarku mamnuuc bay ka ahayd berigii hore.
Mamnuuc.
Dumar shan xabadood 10 kilomitir muu soo dhaafi jiray geela.
Waay.
Wuxuu yidhi horaadkaaga iyo horaadiina weyn.
Wax la huurshaba hareer laga arag.
Wax la huurshaba hareer laga arag.
Waay.
Calashaan dee barcidlaa geelii laga arkay candhadiisii.
Waay.
Ilaan berigii hore waa la huurin jiray.
Waay.
Saddexdaa heesood geelaa leh.
Geelaa leh.
Mid kalena way u leeyahay.
Waay.
Waa marka geela la soo kiciyo ee meesha khatartaa laga waraabinayo. Wuxuu yidhi meel xabada badan oo xinjiritaal.
Oo xinjiritaal.
Xayaadololaay.
Xayaad ololaay.
Haa, waa khatar cadiim. Halkana colkii baa ku soo Xayaadololaay.
Meel xabada badan oo xinjiritaal. Xayaad ololaay.
Waa colkii baa halkan soo jiifo, ceelkuna waa khatara garo.
Waay.
Waa laba col dhexdood.
Waay.
Markaa wararku aad bay u fiican yihiin, sabankuna wallaahi wuu soo barakaysan yahay.
Sabanku waa barakaysan yahay.
Waxaan biyo lahaan iyo dee abaara mooyaane annaga xaaladeeda kor 90%.
Waay.
Cudurkan karoon fayraska ana Ilaahay wuu naga nabadgeliyo, geed dawo annaga meesheeda ka baxo galool la yidhaahdo waa la diirayaa.
Galool. Maasha Allah.
Asalkiisaa lagu ridayaa biyaha.
Waa diirataa. Waay.
Marka aad baanu kaana caafimaadkaygu ugu wanaagsan.
Idinka fagsinkiina waa kaa.
Wa kaanaga wey.
Galoolku imise xanuun buu ka daweeyay?
Wuxuu ka dawo yahay daacuunka, shubanka, keliya xanuunka,
Daacuunka, shubanka, keliya xanuunka.
Waana geed qaaliyo dumarku 100 nooc bay ka sameeyaan.
Waay.
Bahal kabad la yidhay ka diiraan.
Kabadda.
Haa.
Waay.
Waa isugu yimaadaan oo mafris bay ka samaysan, waxay dhahaan baranbarshaaleeyey boor shaareeray mamaantaan baa ku helay. Waa marka waa arrinkooda. Gudintanaa daabkeeda laga qorayaa, udubkaa laga samaynayaa, dhigtaa laga samaynayaa.
Udubkiyo dhigtaba dee tan baa lagu qodayaa.
De haa, maka geedkan reerka haddaan gudintan geedkan laga goynayn lamaba maba jireen.
Waay.
Wakaa wararku.
Warku waa kaa.
Haa, labadan masjidna waa kii asaarudiinta iyo kii casriga dambe sanadka dambe la socday.
Waay.
Waa qoladan tabliiqa oo iyaguna waa barakaysan.
Galdheerta.
Haa.
Aye.
Kana waa asaarudiinta, waa ka dumarku ka bashxaradaan yidhahdaan wadaadku haddaanu salala.
Waa kii wadaadadii hore dee waxa weye salliga akhrin jiray.
Haa, oo haddaanu dumarku aanay ka hoos mashxaradin wadaadkaasi reerkaasi ma quraanay odhan jireen islaamii hore.
Maasha Allah.
Kanna waa barakaysan, isaguna waa qoladan dambe oo isaguna waa dee casri soo kordhay.
Ay, aad baad Aad baad
Aad baan warsanay, waa si fiican baan u warsanay.
Aramida jacaylka la eedaadayaayo isku aamusiya.
Gacanta saara adkaysan idhaahda, haddana way dilaawa. Afkan gacanta saara adkaysan idhaahda, haddana way dilaawa. Orod.
Hadda saacaddii waa 1dii duhurnimo. Waxa weeyaan geelii baan la joognay. Geelii hareeraha iyaganoo dhan bay daaqayaan, annana geedkan weyn ayaanu harsananaa. Marka anigiyo saaxiibkay dhakhtar waa kan, maxaynu sameynaa?
Shaxdaasaynu ciyaaraynaa oo geelaynu ku sugaynaa kowdhe. Waa shaxdii.
Waatan shax waanu ciyaaraynaa. Shaxdan waxa weeye, maxaa la dhahaa, korumboodo. Shaxuu labay u kala baxaan. Mid waa ta saddexda, waxa weeye saddexda isku siman, saddex isku siman baa la dhahaa. Midna korombooddaa la dhahaa, 12 baa lagu ciyaaraa. Markaa tii koromboodada ahayd baanu ciyaarana. Shaxdaa waxa weeye idina waad arki doontaan balkayga badiya. Markaa labadeeda kayga badiyo maxaadna ciyaaraya ninkii Cabdisamed iyo nin geel jira ayna kobtaasay hurdaano. Waxa weeyaan way iska yara harsanayaan. Annana xagga baanu shax ku ciyaaraynaa. Waa bilaabmatay, waa bilaabmatay ciyaartii.
Bahasha inaan kugu cabiyo Ilaahay umadiisa wogta soo deg.
Waad ciyaartay soo maa?
Hay.
Waay, waa kan.
Godkaad rabtana kama noqonaysa.
Way.
Way fahansan. Way soo soco.
Way, aha, ilaahu caqliga yeena waay.
Raac.
Soo raaca soo maaha?
Haddaan naskaxaaga guri waayo.
Ma hubtaa?
Waxaan iska odhanaya.
Ma hubtaa?
Soo soco, soo soco, inaan baa inaan helay hadaad maqli weydo dib u guro.
Ma gurtaa lagaa yidhiye.
Dib u guro.
Ma gurtaa lagaa yidhiye.
Keen naclaa shaydaan ku yaala kow.
Mid baad iga haysaa soo maaha? Keen adna.
Waayahay, saanaan idhi.
Saanaa tiri soo maaha?
Hay.
Bal dib u soo yara deg.
Waxaasay maradee. Waayahay, saan dheh. Dib u guro.
Saasaa tiri.
Jeerare.
Dibugurasha waa sade.
Waa kan.
Sidaa maaha?
Hay.
Dee waa kan, ii dhiib. Laba ma kaa hayaa?
Hay.
Ah. Iska soo carartoy, maxaa kugu waday? Waraaba cunyey, ragga waaweyn ee wadaaga, maxaa kugu waday adoon weel hayn? Adoon weel hayn maxaa kugu waday? Adoon weel hayn maxaa kugu waday? Maxaa kugu waday? Maxaa kugu waday? Waraaba cunyey, waraaba cunyey.
Kana keen, xaggaasaan degay.
Xaggaasaa degtay. Ilaahu caqliga yeelnaa waayen. Waa kan.
Waa kan, naclaa shaydaanka ku yaale. Waxaasoo xoolihiisii aad arkaysaan aan digada kaga dhigay. Ninkaa shax iska soo tegaya, meesha iska imanaya.
Horta guusha iyo guuldarrada baa anigu waa ogolahay. Saaxiibkay markaa waa iga badiyey, aniga lafteedu saaladiisii ayaan urursaday, laakiin waxa weeye dee guuldarraan qaad. Kan Cabdisamed baa harsanayo. Waxaan ku ninkii Cabdisamed halkan buu iska hurtay, annana shax baanu caawa oo dhan ciyaarayna. Dhakhtar baa na cadaabay shaxdii.
Wallahi waan kaga dhigay dambas baan kaga dhigay.
Dambas buu naga dhigay.
Geedka weyn baa luqunta, waxaan ku luqunta halkaa dabray.
Hadda saacaddu waa 6dii maqribnimo. Waxa weeye geela waxaanu ku sii carraabinaynaa dhankaa iyo xerada. Maanta oo dhan baan la joognay. Iminka waxa weeye waa carrowgii weeye, carrowgii.